Hey guys, diyaar ma tihiin? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dhammaan halkan waxaa ku sugan waa madaxweynayaashii hore iyo madaxda madasha, xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah oo madashana xubno ka ah, xilalna ka haya. Waxaan shirkan jaraa'id uu la xiriiraa, waad ka warqabtiin, maantay kulan muhiim ah oo taariikhda Soomaaliya siyaasaddeeda u ahaa kala goys iyo meel maaragtay xasaasiyana, waddanka xaalad xasaasiya asagoo ku jirana ku soo aaday in uu ay jireen saddexdii madaxweyne ee isaga dambeysay xilalka laga soo bilaabo 2010, 2009-kii ilamaa iyo 2019 oo hadda ah. 10-kaas sano madaxweyneyaashii dalkan soo maamulay in mar kale ay u fadhiisteen, xaaladduna ay ka fursan weydo in talada hadda ay u baahan tahay in xaaladda dalka laga wada tashado, aragti midaysan laga wada yeesho arrimo dhowr ah oo ay noo sheegi doonaan madaxweyneyaashu. Kulanku maantay wuxuu ahaa bilow, muddaa la kala maqnaa, bilow ayuu ahaa. Wax kastana kuma dhammaan karin, laakiin qodobadii la isku soo qaaday oo badankoodii ama intoodii badnayd waxbaa la isla gaaray. Waxaana noo sheegi doona madaxweyneyaashii shirka ka qayb galay oo first information hana first hand information ayagaa ka qayb galay. Waana ballaminay meediyaha si aan transparency iyo daahfurnaan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee wax badan ku xiraysay shirkaasi wixii maantay ay madaxweyneyaashii saddexda ay ku wada hadleen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suldaan Fiqi waa mahadsan yahay. Sida uu Fiqi idiin sheegaba, kulanka maanta kulan bilow ah ayuu ahaa, ayadoo muddo dheer aan muxuu ahay las arkin. Dabcan wixii la isugu tagana waxay ahayd duruufaha dalkan ka jira iyo danaha siyaasadeed ee ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay in la hagaajiyo, masaalixda dalkana la toosiyo, talana muxuu ahaa lagu toosiyo, tala lagu wada lahaado. Madaxweynuhu waa na soo dhaweeyey, gurigiisuu nagu qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay, sida la sheegay, bilow ay ahayday, shir horudhaca oo bilow ah oo mustaqbalka soo socdana shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajeynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaay oo maxaanku yidhaahdaay ummadda Soomaaliyeedna ay u dhaga taagayso, kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaanku yidhahdaay si fiican ay dalkan ugu hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay danaynayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhaweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay'adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorashada soo doorto dhammaantood, waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballannay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo sidey u soconay iyo sidey tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo.
Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta, mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka Jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, oo iyadana wax waqti badan aan gelinay. Waxaan isla afgaranay, isla garanay amniga inaan la siyaasadaynin, ciidamada amniga iyo hay'adaha amniguna ay siyaasadeysmin, siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan, siyaasad aan loo isticmaalin, siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadaynin, oo aan haddii askari khaldamo iyo qof khaldantay ay jirtahay oo qalad samayso amniga ka shaqeeyahay aanan la siyaasadaynin, ciidamada iyo hay'adaha amniguna siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan oo aan loo isticmaalin qaab siyaasadeed. Ayadana aad iyo aad ayaan u dul istaagnay, waana isla garanay. Waxaa kale oo madaxweynaha aan ka hadalnay, isla soo qaadnay iyadana arrimaha ku saabsan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iyo dadka ku nool in duruufahooda dowladdu ay wax ka beddesho, la hagaajiyo, la qurxiyo, maxaan ku idhahdaa, aadna looga wada hadlo sida ay muxuu ahay ku fuli karaan dadka gobolkan degan xuquuqdooda ka muwaadiniin ahaan, xaqooda matalaadda ee siyaasadda. Dhammaan madaxweynuhu inuu raalli ka yaho ogolyahu noo sheegay, annaguna waa soo qaadnay. Wixii farsamo ah iyo sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay ku suurtogelayso iyo waqtiyada ay boos suurtagalka ay waxaasoo dhan kala dhici karaan, intaba waa arrimo farsamo oo mustaqbalka iyo shirarka dambe iyo kooxo farsamooyin ah ay ka shaqayn doonaan ayadana. Guud ahaan waxaan isla garanay, isku soo raacnay dalkan inuu dagaal ku jiro, niman cadow oo Shabaab la yidhaha ummaddan ay dhib ku hayaan, in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Dowlad iyo shacab iyo xisbiyo iyo siyaasiyiin iyo dhammaan isku dhinac, iyadoo saf lagu jiro, isku dhinac in looga soo jeesto la dagaalanka Al-Shabaab. Cadow waaye, cid gaar uu cadow u yahay ma jirto Shabaab, dadka Soomaaliyeed oo dhan uu cadow u yahay. Wax kasta oo Shabaab jiritaankiisa iyo joogistiisa iyo howlihiisa fududaynaayo, magac u yeelaayo, kor u qaadaayo, ammaanaayo, dacaayad iyo brobaganda u samaynaayo waa cadow iyaguna. Marka Shabaab in laga wada shaqeeyo dalka sidii looga xoreyn lahayna waa isla soo qaadnay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan arrintaas ay u istaagaan. Guud ahaan jawiga ay wadahadalkaas ku dhacay waa ficnaay. Waxaan isleeyahayne mustaqbalka wadahadallada dambe oo soo socdana waa ka sii fiicnaan doonaan inta maanta ay ahayd bilow uu ahaa. Wixii farsamo ahna dad farsamo ka shaqeeyo oo xil saarana loo magacaabi doonaa. Wixii mabaadi iyo siyaasad in laga heshiiyo ay tahayna si siyaasadaysan oo aan dalkan dantiisa ay ku jirto oo aan qof gaara iyo koox gaara loogu danaynaynin ayaa iyadana looga hadlayaa, maantana looga soo hadlay. Guud ahaan waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo. Jawigu waa hagaagsanaa, dhib ma jirin, rajaan qabnaa mustaqbalkana insha Allahu tacaala wadahadaladuna halkaasay kasii socon doonaan. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Madaxweyne, waa Cali Aadan Muumin.
Waa mahadsantihiin, madaxweyneyaashuna waa mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegaynaa oo madaxweyneyaashu ay ku dareen warbixintoodii oo afkoodu aysan ayagu ka sheegin in wixii dhacay labada jeer ee lasoo dhaafay aeroboortka lagu celiyey iyo arrintii u dambeysay oo Beledweyne oo halkaa lafteeda shirka lagu qabtay, shirka jaraa'id, in arrintaas madaxweynuhu garowshiyo uu ka bixiyey, kana garaabay, una garaabay garaabid ay ku qanceen, ayna u soo qaadeen intii kale ee xisbiyadan ka tirsanayd iyo Soomaalida guud ahaan, kuwii loo gurmanayey iyo kuwii Kismaayo lagu socday iyo kuwii maaragtay loo gurmanayo gurmadkoodii saacada la hakiyey, khatartana loo geliyey. Arrintaas garaabid tii u dambaysa ahayd bay soo qaadeen, wayna ku aqbaleen.
Annaguna sidaasaan ku aqbalnay. Arrintaana warbixin bay ahayd. Wax su-aalaha oo
Warbaahinta su-aalahay qabtay yaa ka jawaabaya ee kulanka la xiriira? Waa mahadsantihiin. Thank you, thank you, madaxweyne. Waa kulanka halkaas kusoo idlaaday, madaxdiina way baxday. Aada u mahadsantihiin daawadayaal, mahadsanidin.